Asalaamu calaykum. Hello. Gabadhan qadkaa ka hadlaysan, abaa qadkaa ka hadlaysan yaa, sorry. Qadkaa ka hadlaysan waa soo qabtay, qadkaa laakiin ka hadlaysan. Kana qadkaa ka hadlaysan, dadka dhan qadkaa ka hadlaysan. I don't know why. Hurda ay qabatay haa, booran u ahaa wiilkana. Sorry yaa, booran u ahaa. Qofkii qad fiican haysta ay soo qabsado. Qofkan qad fiican haysanay uu soo qabsanay. Soo dhawow.
Waan dhawey.
Qaylada noocaas uma baahna. Jawi deganaan ku jira aniga, jawi deganaan ku jira, ma jecli qaylo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi, soo wanaagsan. See tahay?
Maxaa Allah nabada, caafimaad, barwaaqo jooga.
Ilmo yar baaba ka ag oynaya, muxuu soo qabsaday? Iimaanka Alle kaa qaad. Ilmaha ka ag oynaya naag kaloo la qabsanaya. Ilmahaba ka ag oynaya, muxuu ii soo qabsanaa? Acuudu billah, iimaanka Alle kaa qaad.
Asalaamu calaykum inaada.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, fiican xaaladda caafimaadkaaga.
Maxaa u qaylinaya?
Wax qaylina ma jiraane.
Ah, get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Shaashadda ma qaraacdiin? Shaashadda qaraaca.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Ah, seeteen adeer.
Fiican walaalo.
Alxamdulilah.
Xaraabo miiran baa tahay, halkaasaan kaa arkaa, maalin walba hoostaan kaa daawadaa.
Wallahi maasha Allah. Thanks in adeer macaan.
Marbaa qiiro qiiro ku dartaa, dadku run bay u moodayaan inay kaa dhab tahay. Marbaa iska xaraabaysataa, maasha Allah.
Wallaahi runtii aad Ilaahay baa kugu og adoo runtii sheegaya. Su-aal baan ku weydiinayaa, waxaa iga jawaabtaa si daacadaya, because waa in adeerka baa tahay. In adeer waxa qaladood iga qabatid iga qaba. Hadda wax qaladoon samaynayo oon ka ahayn inaan xaraabaysto. Dad baa intay qolo qabteenba habeen dhaweeda caynayeen oo dhan igu socdeen.
May, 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 wallaahi may, may ayaana.
Marka qabiil qabiil haddii la isku raadsanaya ma sheegin, laakiin wax qaldanoo subiyey maba garanayaba. Intaa u koraa waxaan dhahay, maxaa sawirkayga usoo qaadatay? Saa u hadashay waa qaldan tahay. Wax ma ka bedelaysaa? Naag baa ninkii soo horumartay, waxay tiri, "Anaa la hadlaya, dhaaf, anaa la hadlaya, dhaaf." Maxaad igala hadli baan ku dhahay, maxaan sameeyey? Ismail u hadlo aniga ma hadalkayga ma xukumi, waxba igama bedeli kartid. Markaasaa ula hadlay buu ninkii lahaa meesha dejiyey, because in adeere reasonkan kuugu sheegay waxay tahay, hadda waa iskala hadlay, dhibaato hadda ma jirto, laakiin reasonkan kuugu sheegay waxay tahay, in adeer, dad badan waxaa jira dan la'aan. Ani meelahaas ma qabsado, ma jecel inaan qof maanta dhan caayo, time uma hayabo. Intaan ku tukan lahaa ama danahayga ku samaysan lahaa, maanta dhan qof ma saarnaan karo oo dad ma cayn karo. Bini aadana qof aan waxba igama samayninaan ka hadlaya, ma fahmaysa?
Waa caqli xumo weeye qof inaa intaa iska qabsato qof ku socotid.
Oo naag kasta soo koraysa ay caayayso, waa tu kasta soo korayso.
Waxaa la oran karaa qofkaas qof intuu soo qabsado qof ku dulcaayaya inuu yahay qof aan caqli tiro badan lahayn.
Ma
Anutaasaa u arkaa because haddii wax dana uu isaga waxa uu ka gelay aysan jirin oo markaa eeda oo u
maba fiicnaba qofka fiiriya. Sax.
U socdaay.
Maya, ma fiicna. Ani wallaahi ma suubin kara saas, wallaahi ma suubin karo haddaa runta kuu sheego. Meel meel maanta dhan ma fadhin karo.
Oo anigu aadan dhibaatayn oo maxaan kaaga warmaayo Maxaanba kugu cayn karaa?
Meel maanta dhan ma fadhin karo.
Teeda kale ayaan
In adeer,
Teeda kale ayaan anigu adiga oo iska xaraabaysanaya qof iskale dee markaas qofku hadduu meel saaran yahay inuu iska hada hadlaho, qofka uu xaraabo keeno, wax keeno, wax la fiirin karo ama laga dhegaysan karo uu la imaado waa loo baahan yahay, soo maa?
Maba ogola de ayagu, yacnaha afka
Laakiin aniga waxaan ku afkaad ka hadashay, waxaan kugu duro iraahdo waxaas ayaan qurux ku samaysaa, wallahi ma arag wallahi.
Midda labaadna waxay rabaanba inaad waa ay afka kaa xiran oodan hadlinba, ma fahanti? Ana taas qalada u arkaa, because aniga abaayo macaan hooyo ahay, hadda runta kuu sheego. Waxaan ku hadlayna waa ogahay, waa iska shactiraysanaya, ma fahanti?
Qof madax banaana waan oo nin qaba, mogtaa baayo marwe yacnaha oo nin qaba miyi, inkastoo ay tahay mar kastaba hadalka lagu hadlay inaad filter garaysid, laakiin haddana waa iigu baxdaa inaan iska sheekaystano. Waxay kuugu baxda soo ma jiro sax inaan u hadlo, waa iigu baxdaa. Marka ma garanayo de qof wuxuu ka toosiyo ma garanayo wallahi, I don't know. Anyway, waa igu dambaabayaan ku leh.
Maya, qofna qof waashmaan kama noqon karo. Xumaanaa samaynaysid oo fawaaxish oo banaankaa taalan ma jirto. Waa sida anigu garo isleeyahay.
Absolutely.
Ninana ha u joojin. Qofna waashmaan kaama noqon karo. Qof afkiisa waashmaan ka noqon kara ma jiro.
Waa run, laakiin Laakiin waa dembi Soomaaliya inuu dad intuu dad kuu soo diro anaa kasoo xira dhaho.
Adaa iskale.
Aniga way isku dayeen, laakiin way isku dayeen, way isku taraagarayeen, waxba way iga qaadi waayeen, because qof ani meeshan ku jiro xiri kara ma jiro ilaa aan aniga wax samaynaya qaldan oo ayaga i daawanayaan maahane, kuwa TikToka maahane, fahmaysaa? Qofkaan u asturana ahay waa saasa inaad u asturanahay, waa sheekaynaya. Ayaga laftirkooda wax report garaynaya, waxay fahmayaan kuwa TikToka iskale qofkan inuu sheekaynayo keliya, way kala garanayaan, mogtahay?
Waa saas weeye.
Inuu iska sheekaynaya fahmayaan, because ha marka ani wax qaldan ma suubino wallahi, waa iska sasabay. Can you believe it? Ma iga rumaysanaysaa?
May, nina ha u joojin, nina ha u joojin. Wanaagaadana adaa garanaya, qaladna adaama ku kacay.
Saasay tahay, wallahi waa iskala hadlaynaa adeer.
Maya walaale, waxaa weeyaan qof walba wuxuu uu dhigtaa u yaala. Dad baaba waxay ku hor cabaan, naago waaweyn baaba waxay ku hor cabaaneen dadka ee bahasha dherarag laga siin jiray.
Kuwa garana waa arkay.
Kuwa waxay ka hadlaan waxyaabo fawaaxisha, kuwa qalad ka sheekeeya, kuwa qabiil caaya.
Been baa layga sheegay in adeer, waxaa laygu dhahay wax qaladaad ka sheekaynaysaa laygu dhahay. That's what they said. Wax qalada mana ka sheekeynay, ma garanayna adeer, I don't know. Hadalkaaga haddii waa loo fiirsanaa la dhaho waa balaayo, soo moogid?
Waa saas weeye.
Wax qaldan waa lagu arki karaa, laakiin intaan lasoo fariista my attentionkayga igama ahaan, maadaama qof weyn ahay, inaan wax weyn inaan ka hadlo wax qaldan igama aha, because dad waaweyn ay daawado, dad wax iskunahay daawado, dad Soomaaliyeed baa i daawan. Waa iska xaraabaystaa leh boran ma iyo ma fahamti?
Waa sax.
Marka in adeer, thank you so much, waa ku salaamaya in adeer macaan.
Haye walaala, haye, hore u soco.
Haye in adeer. Soo dhawo. Fiican wallahi, soo taadi?
Aad baan u fiicnahay, xaaladaada?
Alxamdulilah, fiican ani.
Ayee.
Khayr wallahi.
Caafimaadka?
Waa ku fiicanahay, see taadi?
Aad baan u fiicnay gacalo.
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Adeerka qaali, aad baan u fiicanahay, xaaladahaaga?
Fiican wallahi, alxamdulilah. Gabadhaan salaamaya, wax yar suga boo. Soo dhawo baay macaanto, waa fiican ani.
Waa dhowahay inaad waa dhowahay. Aad baan u dhowahay gacalo.
Maasha Allah, sii salaama. Waa fiicana wallahi, aboowe la Sii salaama, haya naadan.
Haye gacalo.
Soo dhawow aboo macaan, soo dhawow.
Ayaan waan dhowey, see tahay?
Alxamdulilah, see tahay? Waa dhacay.
Fiican ina alxamdulilah, aad baan u fiican. Xaaladda ka hor?
Waa ku fiican ana.
Ina adeer, wallahi boori naftiidoo naag oo raaxaysanaysaa tahay, iska baashaal, iska baashaal.
May wallahi, haddii lagu arko adoo fan haysta, adoo lagu oynaysid haddii lagu arko, bini'aadamku way jecel yihiin, laakiin adoo fan haysta haddii lagu arko lama jecla, ma fahanti? Adoo iska faraxsan noloshaan ka wadaa.
Weligaa bini aadan ha raali gelin, naftaada un raali gelin baa qurxee, ma fahanti?
Aniga haddaan runta kuu sheego, markaas waa raali geliyey, because waxaa u raali geliyey cabsi maysan iga ahayn, waxay iga ahayd inaan yacnaa ummadoo dhan ixtiraamo. Midda labaadna dee anoo leecaynaya ma seexan karin, ma fahamti? Oo naaga igu socdaan, so waa iska sasabay. Wiilka ayuu dhahay, wuu iga dejiyey, sawirkaygana oo ka dejiyey, because ani dumarka iyo nimanka, anuu nimankan wataa badanaa nimanka Soomaalida yacnaa waxay ii saaran yihiin yacnaha karaamo weyn baan agtooda kale, dumarkuna waa i weeraraan, ma fahamti?
Sax waa.
Dumarka xaggooda markasta waa lay weeraraa. Marka Ayagaan jac ku dhejinaya.
Wallahi.
Marka dumarka kolba intay mid soo fuusho, caloosha soo buuxsato, i caynaysaan jac ku dhejinaya. Maysan iga ahayn aniga inaan ayaga ka cabsanayo. Wiilka un baan dhahay, aboowe, waa isoo wici kartay, WhatsAppkayga haysaa, waa ila hadli kartay, walaashaabaa ahay, haddaa wax iga tirsatid, laakiin maysan ahayn inaa sawirkayga yacnaha wiilkaa la hadlayno.
Abbaay boqorad baa tahay, wallahi billahi waxba.
Naagu waa waraabe, moogtahay? Waxba ma xeeriyaan, rag waxbay xeeriyaan, moogtahay?
Sax waa.
Ha, marka qofka fiiriya, sax iyo qaladba, qof bini aadan haddaad ku dhahdo "Walaal, iga raalo," xitaa wuu ku daynaa, soo moogid?
Haye.
Laakiin adoo lagaa gardaran yahay xitaa haddaad gardaradaadii garabkaada aadan goosan karin, ma fiicno, mogtahay, soo ma ogid?
Waa dhibaato.
Waa gartaada inaad qaadan kartid adoo lagaa gardaran yahay. Weligaa ma dhahdo qof ma raali geliso oo ma ku dhahdo "Walaalow, aan waxba kuuma qabo, wax xunaan ku hadlayana iga raalahow." Waaban isbedeliba haddaan wax ku hadla xitaa xun waa isbedela. Anis waxa ii sawiran keliya I can't sleep anoo laycaynayo. Wallahi haddaan runta kuu sheego, hurdo igumaba soo dhacaysabo oo kolba naag inta caloosha soo buuxsatay i caynayso, mana i yaqaanaan, ma fahamta?
Sax waa. Wallaahi waa dhibkeeda ma fahanta, laakiin waxaasoo dhan adiga adaa ka sarreeya, ma fahanta? Qofka micnaha qofka waxaa la yidhi la xasuustaa la xantaa, ma fahanta?
I know, laakiin qof wuxuu ku caa ma garanayo.
Marka waa dad aad ka sarreysa unbaa ku caayaya baa qurxay raacayso, jawigaada iska qaado dee, iska baashaal dee, wax oo maaragtay kaa xun maaragtay cadowgaad ha joogo.
Haya boon sii salaamo.
Cadowgaa waa naag un kaliwii soo dhilay.
Cadowgaygu waa naag keliya, wax kale ma qabo, cadow nina maba qababa.
Ah, waa naag naag.
Waa kusoo dhaay magar.
Haya, baa
See you.